Experiencega aan u leeyahay, inta la ii yimid waxaa laigu yidhi, "Lacag hadda aada u fara badan baan ku siinaynaa haddaad bil walba intaa nagu darsato." Laakiin waxaan fahmi waaye oo qofkii ii yimid ii caddeyn waaye, seen $25,000 bishii u helayaa anigoon oqoonin qofkan wuxuu ka shaqaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastoo joogtaan. Isniin wanaagsan. Waa maalinkii aanu ka hadli jirnay musalsalkii ama qeybtii qeybihii lacagta. Waxaan maraynaa qeybtii shanaad, waa halista ama riskiga. Waxa la yidhahda, sidee qofku riskiga ama halista ugu diyaargaroobi karaa ee ganacsiga? Number one, qofku waa inuu fahansan yahay marka uu rabo business inuu galo inuusan marnaba riski la-aan karin. Waa inaad ku xisaabtantaa business kasta wuxuu leeyahay halis buu leeyahay. Hadday niyadda kaaga jirto business baan galayaa ama business baan rabaa, haddana aan halis lahayn, waa waxaan shaqaynaynin waay. Waa inaad marka u diyaarsan tahay businesska aad galayso inuu halis leeyahay oo halistu ay tahay mid aanan marnaba haraynin. Number one, waa inaad saas u diyaarsan tahay. Number two, halistaa marka waxay kala tahay mid fiican iyo mid xun. Waa inaad ogsoon tahay sida midda fiican aad ma aragtay u ogaan lahayd ugana taxadari lahayd midda xun. Tusaale aan ku siiyo, forex businesska la yidhaahdo oo Nairobi in badan dadku ay garanayaan, wuxuu leeyahay experience in badan oo dadka Afrikaanka ama dadka Soomaalida ah ama dadka madowga ah lagu dhacay. Ma dhahayo an businesskaas waa xun yahay ama waa fiican yahay, laakiin waxaad ogsoon tihiin qaybo badan oo ka mida in dad badani lacag badan ay ku miss gareeyeen, laakiin dadkaasu riskiga ay qaadanayaan maysan analyze garin. In badan oo aan la kulmay waxay only ugu boodeen ama ay ugu jump gareeyeen maadaama intaasoo kun aad helayso baad helaysaa. That is a bad risk, that's a risk xun waaye. Dadka ma aragtay quick rich mentality-ga iyo dad yoga dadka ka faa'iidaysta waxay raadiyaan dadka oo ka raadiya wax short time-ka. Marka risk inaad qaadato sax waaye, laakiin waxaa u baahan tahay inaad mature ka tahay, qof caqli leh ka tahay, qof maaragtay waayo araga ka tahay. Riskigan ma u baahanahay mise ma u baahanahay? Aniga tusaale ahaan, forex exchange experiencega aan u leeyahay, inta la ii yimid waxaa laigu yidhi, "Lacag hadda aada u fara badan baan ku siinaynaa haddaad bil walba intaa nagu darsato." Laakiin waxaan fahmi waaye oo qofkii ii yimid ii caddeyn waaye, seen $25,000 bishii u helayaa anigoon oqoonin qofkan wuxuu ka shaqaynayo? Way ii cuntami weyday. An alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, aniga lacag igama lumin. Why? Because waxaan sameeyey numberka saddexaadan kuu sheegi doono, ama waxaan sameeyey consultant, dad khibrad waxaan u leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala iigu dhiibay xikmad. Nin lawyer oo kale oo aan weydiiyan ku yidhi, "War waxaan maxaad ka taqaanaa?" Wuxuu igu yidhi, "Haddaad ku darsato maalmaad ka heli doontaa, laakiin kama heli." Marka those are the bad risk. What is the good risks? Dad baa waxay la bilowdeen oo share ka gateen Hormuud oo kale ama Dahabshiil oo kale. Waa businessya la taaban karo oo la arki karo iyo many other business. Tusaale ahaan kuwaana soo qaadanaya. That is a good ma aragtay risk uu qofku qaadan karo. Why? Because they have reputations ay leeyihiin. How long waddankeena Hormuud ka shaqaynaysay? Meeqo qofoodaa lacag ka faa'iiday? Weli ma arag qof dhahayo Hormuud baa lacagtaani ka dhacday. Weli ma arag qof dhahayo Hormuud baa ma aragtay intaan wax u dhiibtay aan ka waayay. Sidoo kale Dahabshiil oo kale iyo businessyada saas u waaweyn oo kale. Laakiin muhiimadda waxaa waaye, waxaad ku ogaan kartaa ama hawshaas aad riskiga xun iyo riskiga fiican iskaga ilaalin kartaa. Waxaa annaga nagu adag consultationka waxa la yidhaahdo, qofku inuu fee yar iska bixiyo oo uu qofku waxaan khibrad ole u dhiibto oo uu dhaho waxaan iga soo baar, waxaa uga fudud inuu ku boodo. Marka inuu qofku qaato riskiga noociisa wanaagsan, noloshoo dhanaa riski ah, riski marnaba ma miss garayn kartid. Number three, in aad leedahay exit strategy. What is the exit strategies? Maalgashigan aad investmentiga samaysanayso inuusan ahaanin ilmahaaga caanahooda, inay tahay hadday dhacdo wax haddaad khasaarto oo risk aad qaadato aadan kabaha ku lugeynaynin. Dad baa waxaa dhaca way khasaaraan, oo markay khasaaraan waxaa ku dhaca xoogaa yaroo xanuuna. Alxamdulilah, dad muslimaa nahay, derbi iskama tuurayno, laakiin dad bay ku dhacdaa still xanuun fara badan oo markay khasaaraan. Laakiin at least inaad leedahay exit strategy oo ah, maanta hadday lacagtan kunkan dollar, 10-kan kun, 100-kan kun hadday iga lunto, that means naftayda iyo himigayga iyo noloshayda ma luminayo. Waa wax aan riski u geli karo, waa waxaan iga go'a, waa waxaan maalgashi iyo maalgashi. Marka riskigu intaasaan maaragtay maanta kusoo gabagabeynaynaa. Number one, waa inaa ogsoon tahay noloshu riski bay leedahay, businessku riski buu leeyahay.
Uma soo istaagin oo suit iyo tie uma soo xiran aan ku leeyahay businessku risk ma lehe, ku bood. Yes, risk buu leeyahay. Haddana waxaan rabaa inaan kuu sheego risk fiican iyo risk xunaa jira, waa good iyo bad buu leeyahay. Waxaad u baahan tahay consultations. Aniga kuwa aan galayaa jira, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo Alla igu guuleeyey, iyo kuwa aan ku sambirraxdo aan hadda rabin maashaan inaan ka wada sheego. Laakiin forex exchange, forexka waa waxaan rabay inaan kula share gareeyo, aan arrintaa ku sheegay, iyo inaad leedahay exit, inaad leedahay oo haddii riskigaas uu kugu dhaco aad leedahay backup plan ama aad leedahay dhabar adeeg aad uga kabsan karto.